Shalay galikii dambe waxaa ciyaar saaxiibtinimo ku wada ciyaaray garoonka kubadda cagta Xaaji Daari Stadium magaalada Boorama ciyaartoyda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee xulalka magaalooyinka Boorama iyo Buuhoodle. Ciyaartani saaxiibtinimo ayaa daaranay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa bixinta cashuuraha ku waajibay iyo sidii loo abuuri lahaa isdhexgalka dhallinyarada Somaliland. Waxaana barbilow ciyaartaasi ka hadlo hadallo soo dhaweyna kusoo dhoweeyey ciyaartoyda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Buuhoodle tababaraha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal, Kaamil Cabdi Kaamil.
Maanta halkan waxaynu ku haynaa munaasabad aada u qurux badan oo kulmisay laba tiim oo ku ciyaara Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda heer qaran, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Buuhoodle. Kubadduna sidaynu ognahay waa isdhexgal bulsho, isbarasho, ma garanaysaa, isfaham dhallinyareed. Runtii sidoo kale waxaa labadaydu baan ka tirsannahay Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda ee heer gobol Awdal iyo Buuhoodle. Waxaanu u taagannahay sidoo kale kubadda marka laga yimaado wacyigelinta cashuuraha, bulshada lagu wacyigeliyo soo bixinta cashuurta oo ah, ma garanaysaa, mabaadi'da qarannimadu ay ku taagan tahay. Waxaan leeyahay walaalahay meel fog nooga yimiday, gobolka Buuhoodle nooga yimiday, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, kubad qurux badan, isbarasho. Annaguna insha Allaahu waynii iman doonaa, waynii soo booqan doonaa. Maxaa isbarashadeednu xagga ku ekaan mayso, waynu isdhexgeli doonaa. Waxaan mar kale salaamayaa ama hambalyeynayaa madaxda heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, madaxda heer, maxaan ku idhahdaa, gobol ee gobolka Awdal iyo gobolka Buuhoodle oo dhammaantoodba si mugle iyo miisaan looga qayb qaatay inay dhacdo munaasabaddan aadka u quruxda badan leh. Annaguna waxaanu u taagannahay kasoko kubadda inaynu wacyigelinta cashuuraha aynu ka qayb qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay soo dhowaada walaalaha ee Buuhoodle. Gobolku waa gobolkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya iyaguna bahda warbaahinta.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay tababaraha xulka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Buuhoodle, waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Awdal ee sida diran halkani ugu soo dhoweysay.
Aanu maanta ku sugannahay gobolka Awdal, annagoo ah kooxda Wasaaradda Maaliyadda gobolka Buuhoodle, halkaas aanu kula ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo oo isdhexgal ah dhigaya kooxda Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Run ahaantii waxa weeyaan si aad iyo aadana loo soo dhoweeyey. Waxa weeye, ma garanaysaa, si horeba loo sheegay, waxa weeye ciyaaruhu waa isdhexgalka waxa weeye bulshada. Sidoo kale waxa weeye marka ciyaaraha laga yimaado, waxa weeye waxaa naga go'an dhammaanteen inaan, ma garanaysaa, wacyigelinta cashuuraha inaan waxa weye dhammaanteen ka qayb qaadanno oo waxa weeye, ma garanaysaa, xil weyn iska saarno si, ma garanaysaa, waxa weeye loo helo, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, aad iyo aad inoo anfaca. Marka insha Allah aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo halkan waxa weye uga mahad celinayaa macalinka kooxda dhammaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa balaayiriinta iyo gobolka Awdal oo si diiran na loogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taa iyo mid ka badanba waanu ka filaynay. Aad iyo aadna waanu ku mahad celinaynaa dhammaantiin.
Si kastaba haatee ciyaartani saaxiibtino ayaa daaranay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa bixinta cashuuraha ku waajibay iyo sidii loo abuuri lahaa isdhexgalka dhallinyarada Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.